Dadweynaha qiimaha badan ee gobolka Gabiley, salaan qaaliya qaaliya naga guddooma. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo ah maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye ololaha u leeyahay inaannu gobolkayagii joogno oonu idinla dabaaldegayno, xafladdana idinkala qayb qaadanayno. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Walaalayaal, waa xilligii kambeynka, wakhtigu waa cidhiidhi, waayo maalmaha ayaa aad u kooban oo waa 3 maalmood oo keliyaynu leenahay maanta iyo 2 maalmood oo keliya. Walaalayaal, kow waxaynu isku sheegaynaa inaynu codkeenna siinayno ayo madaxweynaha Somaliland, soo maaha? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Muuse ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Codka madaxweynaha, walaalayaal, yaynu siinaynaa? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Codka xisbigana yaynu siinaynaa? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Ballankeennu waa 13-ka bisha Nofembar iyo Madaxweyne Muuse oynu codka siina, soo maaha? Iyo xisbigeenna Kulmiyeynu codka siina, soo maaha? Madaxweyne Muuse calaamadda loo codaynaya waa nambarka imisaad? Waa nambarka imisaad? Waa nambarka imisaad? Waa labada, soo maaha? Halka labadaynu saxaynaa, soo maaha? Ileen doorashadu waxba kamay hadhine. Markaynu Madaxweyne Muuse doonayno inaynu u codayno, halkaynu calaamadinaynaa? Labada, soo maaha? Xisbiga Kulmiyana halkaynu calaamadinaynaa? 10-ka, soo maaha? Nambarka 10-ka hortiisaynu saxaynaa, soo maaha? Iyo nambarka labada hortooda, soo maaha? Madaxweyne Muuse ha noolaado, ha guulaysto. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Cadowga Somalilandna ha dhaca, soo maaha? Cadowga Somaliland waayo de waa cadowga dibadda, soo maaha? Cadowgaa dibaddaynu sayno, soo maaha? Cadowgaa dibadda ee aynu sayno, soo maaha? Ilaahay ha jabiyo, soo maaha? Walaalayaal, waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan. Dalkeenna waxaynu u doonaynaa nabadgelyaynu la doonaynaa. Dalkeenna waxaynu u doonaynaa aqoonsi baynu u doonaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aqoonsiga keenaya, soo maaha? Insha Allahu tacaala, soo maaha? Aqoonsiga ayaa keenaya Madaxweyne Muuse, soo maaha? Aqoonsiga ayaa keenaya Madaxweyne Muuse, soo maaha? Xisbigeennu waa kee? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Miyuu inaga qaldamayaaba? Gabiley waayo? Waa Kulmiye, soo maaha? Kulmiyana waayo? Waayo Kulmiyana waa Gabiley, soo maaha? Gabiley yaa inagu haystaa? Cidna, soo maaha? Walaalayaal, aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaynu ku kala tegaynaa, madaxdii baa naga dambaysa, hadday tahay wasiirkii, hadday tahay madaxdii gobolka, maayirkii, hadday tahay dadkii kale mas-uuliyiinta, hadday tahay guddoomiyihii kambeynka ee gobolka, dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka ayaa hadalka nooga dambaysa. Aniga iyo guddoomiye Axmed waxaanu codsannay inaanu hadalka xagga hore ka gallo si aanu degaanadeennii kale u soo marro oonu hadalladan oo kale uga jeedinno. Markaa maanta salaam baanu idiin soo marray. Waxaanu idiin soo marray inaannu qalbi furan idinku salaanno. Innagu dadka aynu tartamayno ee walaaladeenna ma hayno, soo maaha? Markayna caayaan innagu miyaynu haynaa? Innagu uma jawaabno, soo maaha? Waaladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, soo maaha? Waaladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, soo maaha? Kulmiye ha noolaado, Madaxweyne Muuse ha noolaado, Madaxweyne Muuse ha guulaysto, gobolka Gabiley ha guulaysto. Gobolka Gabiley waa gobol buuxa. Cidda gobolnimadeeda diidda ha dhacdo. Gobolnimada gobolka Gabiley cidda diidani ha dhacdo. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaynaa. Wasalaamu.